Waa loo qiro qaaradeennoo dhammeey ugu qaalisantahay.
Sidoo kalena ay kusoo bandhigaan hibooyinka Ilaahay u hibeeyey ee la xiriira curinta maasooyinka, akhrinta Qur-aanka Kariimka, farshaxanada, dheelista ciyaaraha kala duwan. Waxaan marka ardaydu way ku baratamaan, si kuliyadaha loo baratamaa, si shaqsiya loo baratamaa. Ugu dambeynna qoladii guulaysato waxaa la siiyaa abaalmarino kala duwan. Abaalmarinada ugu qaalisan waxaa helo dadka ku guuleysta Qur-aanka Kariimka ah, waxa ayna helaan inay jaamacadda lacag la'aan ay ku dhigtaan, gabadhii kaalinta koowaad gashay iyo wiilkii kaalinta koowaad galaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacaygu waa Ayuub Maxamuud Xuseen, waa agaasimaha xafiiska arrimaha ardayda jaamacadda Simad. Waa ku faraxsanahay inaan maanta nagala soo qayb gashaan raadiweynaha Risaala. Toddobaadka dhaqanka jaamacadda Simad waxay uga dhigan tahay toddobaad ay ugu tala gashay in ardayda ay ku baratamaan, sidoo kalena lagu xuso laguna xasuusto dhaqanka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan qabanaa bil kasta oo May ah, waxaana qaban qaabiyo xukuumadda ardayda jaamacadda ee loo yaqaano Xajsi. Ujeedka ugu weyn ee loo sameeyana waxaa waaye in ardaydu ay uga nastaan waxbarashada, sidoo kalena ay kusoo bandhigaan hibooyinka Ilaahay u hibeeyey ee la xiriira curinta maasooyinka, akhrinta Qur-aanka Kariimka, farshaxanada, dheelista ciyaaraha kala duwan. Waxaan marka ardaydu way ku baratamaan, si kuliyadaha loo baratamaa, si shaqsiya loo baratamaa. Ugu dambeynna qoladii guulaysato waxaa la siiyaa abaalmarino kala duwan. Abaalmarinada ugu qaalisan waxaa helo dadka ku guuleysta Qur-aanka Kariimka ah, waxa ayna helaan inay jaamacadda lacag la'aan ay ku dhigtaan, gabadhii kaalinta koowaad gashay iyo wiilkii kaalinta koowaad galaba. Isbuuc marka waxaa waaye jaamacadda ay ugu tala gashay in waxbarashadiina looga nasto, la xuso, la xasuusto dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliyeed. Toddobaadka dhaqanka waxyaabo fara badana lagu soo bandhigaa, ay ka mid yihiin sida maanta aragteenbo, sida agabka hiddaha, cuntooyinka kala duwan ee maxaa la dhahaa Soomaalidu ay leedahay. Waxaa jiro maxaa la dhahaa tartamo kala duwan, sida tartankii suugaanta, waxaa jiro tartankii maxaa la dhahaa cayaaraha, waxaa la sameeyaa tartanka Qur-aanka. Marka kuliyada kasta waxay leeyihiin maalinkii waqtiga la siinaa, waqtigaasay marka waxay kusoo bandhigayaan waxyaabaha ay maxaa la dhahaa hibada u leeyihiin ayna ku tartamaan. Jaamacaddu si sanadlaha ay u qabataa, waana sanadkii 10aad, wuxuu la jirsaday xukuumaddii 10aad waaye. Marka sanadkii 10aad oo xiriira la qabanaa, sanad kasta bisha May ayaana la qabtaa. Toddobaadka dhaqankana loogu magac daray wuxuu soconayaa maalinta Sabtida ah, isbuucan oo dhan uuna soco doona hadduu Ilaahay. Sida aa arkaysid waa inaan dharka dhaqanka soo xiranno. Galaasadii waa inta badan waan ka joognaa. Waxaanu toddobaadkaanu samaynaaba inaan soo bandhigno dhaqanka soo jireenka ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Taasaa waxay u tahay astaan ka duwan ee isbuucyada kale. Fariinta u diraayo bahda jaamacadda Simad waxaan leeyahay, u naqaano Simad Family, inay nalaga soo qayb galaan, nala xusaan, sidoo kalena maxaa la dhahaa ay qayb ka noqdaan isbuucan weyn aan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno oo aan ku xusno dhaqanka Soomaaliyeed.